Dembiga aad gasho waa laba qaybood, laba qaybood buu noqonayaa. Sideedaba qofku dembiga u qarsadaa, soo maha? Laba qaybood buu noqonayaa. Adoo dembigi, laba qaybood baad noqonaysa: adoo dembigii galay oo aanan cidna uga sheekaynin oo ka toobad keena. Kaasi waxa weeyaan Ilaahay iyo qofka ka dhexaysa. Ta labaad waxa weeye adoo dembigii sameeyey oo haddana iska qaaday Ilaahay asturaaddiisii, maradii Ilaahay oo ku saaray, adoo haddana iska qaaday oo ka sheekeeyo oo yidhahda waxaa iyo waxaa iyo waxaa baa sameeyey. Taa waxaa lamida oo ka sii daran miidiyahan maanta adduunyada joogaad arkayso. Qofku waxaad arkaysaa isagoo dembi samaynayo haddana soo dhigaya, yaad arkaysaa halkan soo dhigaya, yaad arkaysaa. Maxaad u malaysaa maanta? Adduunkii oo dhan baa ku daawanaya. Adigu ama ku faan ama shuhro ha lagu ogaado uga jeed, ama adduunya aad ku hesheed uga jeed, waa adiga oo qaawan baad la soo dhigaya. Ta ugu darani maanta waa taas weeye, haddana lagu faanayo. Xitaa bal u fiirso, diinteenna Islaamku aadaab bay leedahay, suluukiyaad bay leedahay, dhaqan suuban baa jira oo diinteennu ina farayso oo qofka muslimka laga raba baa jira. Wax kasti ood qabanaysa wuxuu leeyahay aadaab buu leeyahay. Maanta waxaad arkaysaa caalamkan aan joogno waa caalam cajiib ah. Dembiyadii maanta la samaynayay markii shabakadaa la helay, qof kasta wuxuu soo dhigaya isagoo qaawan buu soo dhigaya, naagihoo qaawan baa la soo dhigaya, ninkii oo naagtii qaawanoo dhunkaraya la soo dhigaya, laba qofoo isguursaday oo haddana isdhunkaraya la soo dhigaya. Yacni qofkii wuxuu noqday dhaqankii suubana waa laga tegey. Waa tata maanta dadkeenna baabiisay weeyaan. Mujaaharada ta ugu khatarsanay maanta waa taas. Adduunka oo dhan baa ku daawanaya, maxaasintaadii iyo qurux wixii Ilaahay astur uu ku dhan baad soo dhigaysaa. Ta ugu khatarsan maanta waa taas. Yacni waxa weeye shareecaddeena Islaamka ah, qofku wuxuu leeyahay sideedaba akhlaaq wanaagsan buu leeyahay, dhaqan fiican buu leeyahay. Qofku waa inuu xishoodo oo had iyo goor qofku uu ku jirto damiir iyo xishood baa la rabaa. Waxaa dhacday bacdu saxaaba, saxaabada bar ka mid ah ayaa salaadii jamcii ka habsaamay. Balo fiirso, hadda la tukanayay, dadkii dareerayay bay ka hor yimaadeenoo way ka dhuunteen, way isqarinayaan mugta, waayo way khajalayaan, soo ma? Dadkii oo ka soo dareeray jumcaddii ama masaajid ka soo dareeray jamcii, haddana markaad adigoo lagu arko, yacni intii si xun lagu qaadan lahaa ayay isqarin jireen oo is asturayeen. Bal u fiirso haddaba waa salaad baleeg. Waxaa laga yaabaa inaad ku tukatay gurigaaga, soo maa? Inaad cudurdaar lahayd oo aad bugtay, soo maa? Wax badan baa jira, soo maaha? Haddana waxaasoo dhan iyadoo ay jirto oo ixtimaalaadkaasi ay jiraan, haddana way is asturayeenoo dadkay ka yar dhuumanayeenoo si xumaan aan loogu qaadanin. Maxaad u malayn maanta? Hadda waa jamac laga habsaamay salaadda, maxaad u malayn? Maxaad u malayn kuwa dembiga ay samaynayaan ku faanaya ee soo dhigaya suuqa? Adigoo socda gabadhada walaaltiin gacanta ma qabsan kartid. Haddaba walaasha ama xaaskaaga ma qabsan kartid, waayo dadku ma garanayaan inay walaashaa tahay, soo maaha? Walaashaa tahay lama garanayo, inay xaaskaagii tahay lama garanayo. Tuhum baa soo galaya, dad badan baa odhanaya, war waa sidee odhanaya moogta. Ila haddii lagu garanayo intaad qoyskii aad wada joogtiin, dee diintii walaasha intaad gacanta wada qaban kartaa. Laakiin suuqa markay noqoto aadaab baa jirto, intii lagugu dambaabi lahaa waa lagugu dambaabi, soo ma? Dad badan baa odhanaya, war waa sidee bay odhanaya moogta. Shaydaankaa ka faa'iidaysanaya, shaydaankaa soo galaya. Waxaa dhacday nabigeena sala allahu calayh wasalam isagoo masaajidka ku ictikaafayey, waxaa soo buuqday xaasaskiisa qayb ka mid ah ood wada garanaysaan ayaa ku soo buuqday masaajidka. Uu dhoweeyey nebiga oo labadiibuu ka daba tago u dhoweeyey. Haddaba xaaskiisii mid ka mid a bal u fiirso. Markaasay qol aragtay nebiga oo la socda, markaasay laba nin bay hayeenoo cagtay hore u qaadeen deg deg. Markaasuu nebigu yidhi, calaa rislikumaa, waar miyur socda, gabadhani waa xaaskaygii buuhi, heblaaye hebel weeyaan buuhi, moogta waa xaaskaygii buuhi. Markaasay yidhaheen, subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka nasahane, ma adaan xumaan ku qaadaynaa? Yaana waa sidee bay dhahdeen. Nebigu waxaan ka baqay buu yidhi inuu shaydaanku qalbigiinna xumaan ku tuuro. Bal u fiirso, sidaa darteed buu nebigu u sheegay, uu yidhi war waa xaaskaygii, xaaskaygii weeyaan buu yidhi. Marka nebigu wuxuu ka ilaalinayaa dadka inuu shaydaanku ka faa'iidaysto, qola ay tirahdo nebigiiba halkan la socday qof haweenoo yara waa habeen soo maa. Yacni shaydaanku waa cajiib, waa cadow, meel xun buu ku soo gelinayaa, dabadeetana waa la halaagsami. Ninka nebiga xumaan u maleeya u halaagsamaya soo maa. Markaasuu nebigu yidhi waa miyir iskaga socda, waa xaaskayga buu yidhi. Waayo diinteennu aadaab iyo sharaf bay leedahay, akhlaaq wanaagsan bay leedahay. Maxaad u malaynaysaa maanta caalamkani markii la helay shabakadani, la helay internetka cankabuudka, shabakatul cankabuudka la helay ee wuxuu dhanba halkaa la wadageliyey dadkii, waxa weeyaan Ilaahay wax la astura baa jira. Jidhkaaga haweenka iyo ragba asturaad buu Ilahay u soo dejiyey, asturaad baa jirta. Cawradeenna waa kaa la asturayo, xumaan oo dhan baa la iska ilaalinayaa. Maanta waxaa la keenaya, waad arkaysaa adduunka laga daawanaya qofka oo macsiyo samaynaya ama qaawanoo heesaya ama aroosya ha dhigtaan ama wax kale ha dhigtaan. Waayo haddaad xaas guursato diintu waa mashruuc, waa lagu ogol yahay, laakiin maxaaba soo dhigayaba dee, maxaad usoo dhigba, maxaad usoo dhigba muxuu ahaa meelaha baraha bulshada adoo dhudhunkanaya, maxaad usoo dhigi, maxaad soo dhigaysaa? Ma sharaf baa qabada qabto oo diintu ku xalaalaysay inaad dhunkato waa loo guursado, waa la garanayaa soo maa? Diinteedu way xalaalaysay, waayo Ilahay baa ku sheegay dumarka libaas buu ku sheegay, iyaguna hubay nin yihiin, inaguna hubaad u tihiin. Laba qofoo hu isku ah wax kastoo xalaala Ilahay baa u banneeyey, laakiin maxaabad bulshada u soo dhigaysaaba? Bal aroosyada la duubaya u fiirsa, arooska baa la tegayaayo, gabadhi taaj baa loo gelinayaayo, iyadoo qaban marad jiidaysa arkaysa, saa u jiidaysa. Maxaabad adiga haddaad guursanaysa maxaad marada, maxaad cawrada soo dhigaysaa dibadda? Maanad hinaasaynin? Maxaad dadka u tusaysaa? Ilaa gabadhana gabadhii aad dooratay weeyi, eed sharaf u dooratay inaad ku dhowrsoonaato oo aad xumaanta kaga joogsato oo ay gaar kuu noqoto ayaad u dooratay soo maaha? Dee maxaad u soo dhigaysaa amaama annaas, dadka hortooda maxaad u soo dhigaysaa? Inaad naa qabto waa la ogyahay, ila gabadha qabto waa la ogyahay, ileen waa dhaqankii fiicnaa waa laga tegey. Bal u fiirso hadda nabigeennu xadiiskan sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay Cabdillaahi ibni Camar radia allahu canhuma, wuxuu yidhi nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ku saliya nebiga, laya'tiyanna calaa ummatii maa ataa calaa bani Israa'iil xadwa annacli binnacli xataa in kaana minhum man ataa ummahu calaaniyatan lakaana fii ummatii man yasnacu dalik. Wuxuu nebigu yidhi waxa aad raacraacaysaan buu nebigu yidhi sida kabuhu isku raacaan, xadwa nacli binacli, kolka tallaabsanayso badan tallaabada aad kula meel dhigayso soo isma raacan tallaabadu, sida tallaabadu isku raacdo ayaad reer Bani Israa'iil dhaqankooda u raacaysaan buu yidhi. Haddii ummaddayda waxa u iman doona buu baleeg waqti, ummaddayda waxa u iman doona buu yidhi waqti zaman baleeg. Rasuulku sadaqa rasuulullaahi, nebigu run buu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ummaddayda waxa u iman doona buu yidhi waqti ayaa soo mari doona yacnaa ay la timaado reer Bani Israa'iil wixii ay sameeyeen oo ay raacraacaan oo ay u raacaan buu yidhi sida tallaabada isku raacdo, taako taako, xusul xusul. Haddii ay dhacdo buu reer Bani Israa'iil buu yidhi nin u taga buu yidhi hooyadii baleeg calaaniyatan, nin hooyadii u taga iyadoo la wada arkayo, ummadaydana way dhici doontaa buu yidhi nin waxaa sameeya. Ku waxaa sameeya reer Bani Israa'iil hadday dhacdo buu yidhi inay midi sameeyo buu yidhi hooyadii u tago, subxaan Allah, iyadoo dadku ay wada arkayaan, ummaddaydana buu yidhi waxa iman doonta buu yidhi ummaddaydana lakaana fii ummatii man yasnacu dalika, mid waxaa sameeya la heli doonaa buu yidhi hooyadii. Bal u fiirso, subxaan Allah, waqtigu cajiibsanaa, waqtigu ceeb ma leh, laakiin dadkaa xumaanaya, dadka xumaanaya, dadka ayaa xumaanaya.
Sinada waad aragtay oo diinteenna waxay mamnuucday. Sinada way xaaraantinimaysa. Qofka sinaystana xad bay u samaystay. Qofka gurigana waa la dilayaa, qofka dhallinyaro ana ee aan guursanna 100 jeedal baa lagu dhifanayaa. Dhallinyarteenna, dadkeenna da'yarta waa inay iska ilaaliyaan waxaa maanta la soo dhigay dhulka ee qurunka ah. Yacni maanta waxa weeyaan, waar dembigii la samayn jiray awal wuxuu ahaa wax asturan buu ahaa. Waar wuxuu ahaa dembigu qofku midkunbuu ku gaar ahaa. Waar meelaha la sameeye lagu wada kulmayo ee qurunka la soo dhigayo, waar nin walba wixii uu sameeyey yuu soo dhigaya. Ku xadiis soo dhigaya, waar kolley khayr soo dhiga, ku wanaag soo dhigaya, kuwa cawradooda soo dhigaya, kuwa xumaantooda soo dhigaya, kuwa dembiga ku faanaya. Fisqiga waxay ku faanayaan, dembiga ay sameeyeen bay ku faanayaan, amaama annaas bay ku faanayaan. Sharaf bay moodayaan ninku xaaskiisa markuu dhunkanayo oo baraha bulshada soo dhigayo, ummadda horteeda uu ku dhunkanayo, sharaf maaha, waa dembiile, waa dembi, waa ijraam, waa dembi. Maxaa ku soo dhigaya adiga halka ku soo dhigaya? Asturaad baa jirta. Ilahay waxaa la weydiistaa, asturaadiisa la weydiistaa. Dembiga kor loo qaado oo la sameeyaa, qofka wuxuu ka qadiyaa Ilaahay cafigiisa. Qof wuxuu noqonayaa mid fadeexadaysan, wuxuu noqonayaa mid muxtaqara oon qiimo lahayn, oo dadka hortooda qiimo aan ku lahayn. Kuwa heesaya, kuwa iyagoo qaawan heesaya, kuwa fanaaniinta ah, kuwa muxuuha adduunku yani daawanayo, yani waa dadka shuhra. Shuhra looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad ku shuhrowdo xagga khayrka oo la dhahdo qofkaas waa qofkii khayrka lagu dhahdo. Ummadda Ilaahay xasuusaa loo baahan yahay, laakiin xumaanta inaad Ilahay ku xasuusisa maaha. Waxaan ku dunnay ee dowladuhu ku burbureen ee ina soo martay ee adduunka oo dhan wada martay, dunuubta lagu dumaa. Dembigu waxbuu burburiyaa, wallahi taasuu burburiyaa. Soomaaliya waxay ku burburtay dalkii la odhan jiray ee nin walba gurigiisii ugu tegey ee loo kala yaacay. War rabbilkacba, wax kale maaha, waa dembigii la sameeyey weyn mogta. In Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiru ma bianfusihim. Dembigii la galay unbaa lagu burburay, wax kala lagu burburay. Marka la xalaashado macsiyada, marka la xalaashado, marka dembiga daa la odhan waayo qofka, cuquubada Ilahay markaa way timaadaa. Ummadii waxay meel ku gaadhaa oy nicma ku daa'imtaa oo barwaaqadu ay ku joogtaa oy dabar noqotaa marka Ilaahay loo mahadnaqo ee alxamdulilah rabbi alcaalamiin la idhahdo. Adduunkan duufaan baa socda. War duufaanku yaanu niqaadin, war iska ilaaliya waxaa socda dhallinyaro. Kuwa xumaanta faafinayana waxaan leenahay Ilahay uu toobad keena, Ilaahayna uu toobad keena, moogta ka toobad keena dembiyada aad ku jirtaan. War waxaa la samaynaya waa dunuub fara badan. War waxa waa lagu lumay bahalkaas la dul fadhiyo uun, sidii muxuu ahaa sanab la caabuday un saa loo fadhiyo. 20 nin, 10 nin hadday wada fadhiyaan oo aan nina nin lama hadlayo, dhammaanteen ma wada hadli karayna, soo maa? Nin walba wuxuu ku jiraa khayr iyo shar, nin walba wuxuu dhuuqayaa dee laabsalaxaasa la wata taabanaya, laakiin nin walba wixii uu ka taabanaya Ilahay unba og. Haddaad dhagaha gashato ood ummadda iska qariso, Ilaahay layskama qarin karo subxaanahu wa tacaala. Horta waxaba ugu roonba qofka dhaguun qarsadee isqariye ummadda kale ka xishoonaya, weli damiirkiisa u nool yahay. Maxaad u malaynaysaa kuwani soo dhigaya barihii belihii bulshada, muxuu ahaa, meelahaas qurunka soo dhigay? Maxaad u malaynaysaa kuwa qaawan? Ninka naa qaawan saa watee la daawanaya, balga warran. War waxaas waa maxay? War may fiican yihiin? Balaa dhalinta wax ilbax baa la moodaya. War ilbax maaha, war waa jaahiliyaddii u weyneed baa la galay. Casru jaahili haddii la odhan jiray, wallaahi waa casri jaahili karaa ka daran. Casru jaahili gaarun buu samaynayey, heeladun bay gaaroodu ciyaari jireen kuwa casru jaahiligu. Ninku hadduu gabadh meel gaarun buu la tegi jiray, u kaxaysan jiray. War maanta waxa weeyaan ninkii oo dembigii galaya oo haddana ku faanaya, balka warran. Waa casru jaahiliga, iminka jaahiliya la galay, jaahiliyat lkubra. Ilbaxnimo maha sidani. Ilbaxnimadu waa adigoo diinta ku qumanaada. Ilbaxnimadu waa adigoo xadaariga la sheegaya, waa adigoo qof furfuran noqdo oo diintaada ku dhaqmo oo daaci noqdo oo naxariis bato oo ummadda bulshada wanaagga ku dhex galaba xadaari la ydhaa. Ilbaxnimadu taa maaha. Tani waa waxa weyn, waa jaahiliya la ydhaa, jaahiliyadda kubra. Hadday jaahiliya jirto, tana ugu khatarsan. War waxaa laga toobad keeno. War ummaddeenna waxaa aan ka nahiyino. Waa nin walbaba haddaad nin soo hanuuniso khayr baad helaysaa. War waa la seexday.
Inaan dhallinyarta khayrka ugu baaqno, inay dhallinyartu noqdaan kuwa wanaagsan oo lagu daydo, inaan ka fogaanno macsiyada. Waar dembiga oo lagu faanaayey waa wax lagu halaagsamo. Ilaahay cafiskiisa subxaanahu wa tacaala au ku cafinayo ayaad ku waayaysaa. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda waa la cafinayaa kuwa dembiga ay sameeyaan, kuwa caddaysta ee ka sheekeeya ee ku faana maahine, inta kaleo dhan waa la cafinaya. Waar dembiga iska ilaaliya, waar toobad keena, waar dembiga ha ka sheekaynina, waar nin walowba Ilaahay ha ku ogaado subxaana wa tacaala. Dembiga waa qof waa inuu ka murugoodo, waa inaad ka qoomamayso, waa inaad ka xumaato, inaad ku faanta maaha. Macsiyada meel laguma gaadho, sharaf laguma gaadho, wallahi waa lagu dumaa, hoos baa loogu noqdaa, kor cibaadada waa lagu dallacaa, meel fiican baad gaadhi. Risiqa ayaa xitaa kuu waasac noqon markaad cibaadada. Macsiyadu waxay yaraysaa risiqay yaraysaa, cimrigay barakada ka qaadaa, bulshada ayay isku dirtaa, waa la iswada nacaa, wanaagga waa la isku jeclaadaa. War waa la seexday. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ibnu Xajar wuxuu yidhi ninka dembi sameeya, macsiyo sameeya, bal fiirso, qofka aan la cafinayn buu yidhi waa qofka dembiga sameeya ee haddana iska qaada buu yidhi asturaadii maradii Ilahay iska qaada. Waa adigoo dembi galay oo Ilaahay asturaadii au kasturo iska qaada. Reer Bani Israa'iil bal albaabkaa loogu qori jiray, iyaga weligood baa la albaabkaa loogu qori jiray shareecadoodii. Ninku markuu dembi sameeyo, wuxuu doonay ha sameeyo, albaabka unbaa loogu qoray, aroortii unbaa la ogaadaa hebel albaabkiisa waxa ku qorno, waa la garanaya, marka waa lagu qoraya. Innagana Ilahay noogu subxaana wa taala wayna astur, nin walba gurigiisa Ilaah baa og. Laakiin qofkii oo dembi sameeyey bal ka warran oo haddana ka sheekeynaya kale, muxuu xalay waxaasan sameeyey kada wa kada, asturaddii Ilahay iska qaadaya. Subxaan ilahuna astur baa la dhahda. Nin baa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaasi nin mu'min iimaan buu lahaa. Wuxuu lahaa xad baan galay igu qaad buu lahaa, xad baan galay igu qaad, dembi baan galay dembiga iga jar buu yidhi. Naag baan yaan isku dhacay buu ku dhacay buu yidhi xaaraana. Nabigu muxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? War malaha waxaa laga yaabaa inaad dhunkataa laga yaabaa buu yidhi, mogta inaad malaha gacanta saataraa laga yaabaa. Yaani nabigu wuxuu u dul marayaa qofku inuu ka noqdo soo maaha. Asturaadana la leeyahay qofku, yacna maadaama qofkan cidina inay soo qabanin, yacna inuu is asturaa ugu fiican. Nabigeennu kuma odhanin baad gashaye, uu u dulmaray, dariiqo badan kaga leexda buu u sameeyey. War malaha inaad dhunkataa laga yaabaa, inaad saasaa dhici karta, war malaha saasaa laga yaabaa, war ma ya. Innagana maanta waxa weeyaan waa la isdabagalayaayo, waxbaa lagaa duubaya. Marka yaa lagaa duubaya lagu leeyahay mogta, marka la leeyahay cod sira, mar maqo cod sira la soo dhigay baad maqlaysaa. War dadku waa wada record, waxay balaay wada sitaan, nin walba waxbuu duubayaa, waxalla wuxuu duubayaa khayr iyo shar, nin walba waxbuu duubayaa. Dadku dadkii ma aha, yaa waxbaa lagaa duubayaa, guryaha waxbaa lagugu xidhi karaa, halkan waxbaa laisku wada xidhay. Waa nin walbaba adigoo asturan uun waxaa lagaa duubo. Ha aaminin dhulka, laa ha aaminin, waxbaa la iska wada duubayaa. Bal adduunyada u fiirso, shir kasti oo la galo, wax kasti oo meel la sameeyo, cid uunbaa duubaysa, cid lama waayayo cid wax duubta, meel ay ku sitaan ma garanaysid. Cod siraa lasoo dhigo baad arkaysaa, hebel ba waxa laga duubay iyo balaayo waxa laga. War ummaddu bal asturaaddii Ilaahay baba dadka dabagalaya maxaad u malaynaysaa? Ila waxaa la leeyahay qofku Ilaahay asturaaduu jecel yahay, in Allaha yuxibu sitra.